Waa inaad ogaataa Ismaaciil Cumar naf uma hayo Soomaaliya iyo Somalilandba. Wuu ka dhex faa'iidaystaa, wuu ka dhex kalluumaystaa. Waxa weeye Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho. Waxa weeye 1991-kii bay keligii taagan tahay, dimuqraasiyad ku taagan tahay. Lix madaxweynea isbedelay. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar wuxuu arkay dukaankiisii oo xirmaya, dukaankiisii uu Etoobiya ka baac mushtarayay oo xirmaya. Taa weeyaan waxaa keentay dhibta inuu Somaliland ku noqdo mucaarad weyn. Laakiin arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Somaliland dad uga dhow ma jirto. Xamar halkay isku jirno adiga arkaya. Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad wala noolan karno, waa dad competition wala gali karno. Dad inaan cadow isku noqono maaha. Ismaaciil Cumar Geelle wixii soo gelayay buu arkay dukaan laga garab furtay, maadaama wax ka qabsan waayey 30-kaa sannadood uu nuugayay xoolaha Etoobiya iyo baysaska. Manufacturing muu samayn, kombaniyaal uu kaga kaftaamo hadday timaado mataqaanaa Cadan, Yamantan, Xudeyda iyo Cadanta iyo Somaliland iyo Puntland hadday yimaadiin ay dhismaan, ina weligood saa ma ahaanayaane, weligood dagaal kuma jirayaane. Muxuu ku talagalay markaa? Aqli darradiisa weeyaan. Waataan kuu sheegayo aqoon darradiisa, aqoontaay ku gaaban. Hadday ku gaabnayn wuxuu odhan lahaa: war waa kuwan waa goostaye, Cadan iyo Yamanna kolley nabad baa ka dhalan doontee, boorar bay leeyihiin, waa kula tartami doonaane. Inuu wax kasii samaysta ahayd uu kaga kaftaamo. Hadday Etoobiya soo marsan weydo waxay maanta soo marsanayso 90% ay soo marsato 60% amba 50, dee 50 kaluu haystaa uu samaystay manufacturing oo waxa oo la sameeyo agro processing, mataqaanaa raw transformation lagu sameeyo, fishing industry, waxyaalo badan oo shaqa abuur badan samayn lahaa. Muu samayn. Dee wuxuu moodaya adduunkuna saa ahaanayo. Somaliland way dhaqaaqday. Tal kale, Israa'iil baa ictiraaftay, waa wax wanaagsan. Maanta anaku shaksiyan anigu Somaliland ictiraafkeyga waan ogolahay, weligana waan inaan la ictiraafo. Waa dad dimuqraasiyad ku dhisan. Dowladda inaan la ictiraaf ahayn waa Jabuuti. Haddaan United Nationka ay siyaasad kale ka jirin, dowladaha dictatorshipka in la ictiraafo maaha. Dowladaha mataqaanaa ku dhisan qabyaaladda ee ummadda u ogoleyn doorasho xolo xalaal. Meesha la sheegayo, istaraatiijiga la sheegayo, waa dalka Cafarta weyn, waa Ubuk weeyaan, Qoor Cangaar, Baabalmandabka lagu sheegay, waa dhulka Cafarta. Halkaan hadaa la xiro, xabad markaba uma soo galayso Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland buu ka hadlayaaye. Hadday yidhahaan Etoobiyaan doonaynaa, Etoobiyaan rabnaa, Etoobiya soo gasho, ummadda Cafarta la yidhahdo anigu Etoobiyaan rabnaa, maxay samayn karaan de United Nation? Etoobiya way joog, ma baxa la war, maxay u baxayaan? Cafartaa doonayse oo ma rabaan hadday yidhahaan siiska ma rabnaa hadday yidhaahiin, de Etoobiya waxaan aaminsanahay inay dhisi doonto labada gobollada Cafarta, inay dhisi doonto ee badda leh. Maanta magaalada Ubaq lagu sheegay, walaalkayow, Nebi Ciise beriguu dhashay sidii baa og tahay, waxba lagama qaban gobollada Cafarta iyo gobollada Ciisaha, waxba lagama qaban. Dee Ciiso hadday ogol yihiin, Cafartu ma ogolo. Waxa weyn hoostaaba ka guuxayaan. Kolleyba san ma noqonayso, isbedel yimaada maahin oo doorasho xolo xalaala. Anigu waxaan kula talin lahaa inuu iskaga baxo oo uu ka tago wax lagu xasuusto, uu yidhaha waan daalay amba waxaan qaban karay waan qabtay, ummadda reer Jabuuti isu kaalaya, cidda aad doontiin doorta. Xaggaas soo taagan doorasho xolo xalaala, ummadda reer Jabuuti ha doorato, baarlamaanka ha doorato, madaxtooyada ha doorato, sidaa unbay ku badbaadaysaa. Laakiin kolba sheekada kolba meel buu dadka u riixaa. Mar waxay noqotay Gadabuursiya Ciise, mar waxay noqon Ciise iyo Cafar, mar waxay noqon kolba dhan baa dadka loo jeedina, jahawareerkaa baan ku jirnaa. Laakiin ummadda muhiimku waxa weeye ummadda maxaa soo gaaja haysa ummadda. Ummadda waa gaajoonayaan. Xukumkiisu wuxuu noqday xukum inuu gaajo ku xakumo. Dee imsay kuu socon? 48 sannadood bay socotaa. Hadda ku adiga arkay dadku way kackacayaan oo san laguma noolaanayo. Marka waxa weeye Somaliland annagu waan ayidaynaa, si fiican baad u socotiin, xeer wanaagsan baad leedihiin. Waxa weeyaan ninkii diidaya ninkii doonaba, Somaliland way dhaqaaqday. Israel hadday ictiraaftana, Maraykan uu ku xigaa, xulafada Maraykanka o dhan way ictiraafi doonaan. Hadda baasboorka Somaliland ilaa Nepal baa laga ictiraafay. Ya aan aqrinayay jaraa'id Maraykan aan aqriyayay, baasboorka maanta Somaliland meel badan, meelo badan baa lagu tagi karaa. Jabuuti baasboorkeyga ma baahnidiin, waa taana lagu magaranaysa lagaga dhigay inay nagu addoonsado. Ta kale, Ismaaciil Cumar baasboorada wuxuu nii siinayey iyo laleeyahay lacaguu siinayey badiina weeyi, inay bad boor igu dhisan weeyi. Wuxuu niga jeedinayey halkaad fadhi, halkaad ku taalliin iyo macdanteena ku taalla dalka, inkastay degan yihiin ummado badan oo magaranaysa reer Somaliland, Dadka ku degan, amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Dhulbaanta ha noqdo, cidda doonta ha noqdaan, Somaliland bay kamid yihiin. Waa inay helaan autonomy, helaan ismaamulaan oo central governmentkuna inaga dhexeeyo. Xitaa ummadda Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin gobollo badan inay ismaamulaan, central governmentkuna inaga dhexeeyo. Nabadgelyadu taasi ku jirta, walaalkayo.